Cid saddexaad inoo gar qaado, layna dhexdhexaadiyo, maadaama waxa weeyaan labadeena dhinac aynu isla oo runta laynoo kala sheego. Su-aashaydu waxa weeyaan taasay ku saabsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aad ogtihiin, wadahadalladan waxaa laga soo bilaabay Ingiriiska inaynu horta markooda wada hadallo. International community mar kasta waxay lahaayeen bal la hadla, idinku wada hadla. Meesha waxaan u soconnaana ma aha in dowladda Soomaaliya inayna ictiraafto, waxa weeye inaynu wada hadallo. Hadallada marka laysla mari waayana, waxaa jiray markii hore aan Ingiriiska joognay saddex dowladood baa joogay: dowladda Ingiriiska, EEU-da, Norway. Waxaanu kaloo codsanay in lagu soo daro South Africa iyo Abu Dhabi. Shantaa dowladood inay joogaan goobta. Marka lagu hadalku dee dhammaadeen, lagu kala kaceen, lagu heshiin waayana, waa layna soo dhexgelaya. Waxaana wax kaloo layna kusoo dhexgelayaa ma jiraan. Waxa weyn waxa weeye, hadday ugu adkaato, waxaa la odhanayaa afti ha la weydiiyo dadka iyaga waxay rabaan. Marka waa layna dhexdhexaadinayaa, laakiin inta hore waxay dadku ummaduhu jecel yihiin, international community jeceshahay inaynu inagu dhexdeenna ka dhamaysano, waayo xoog la isku muquunin kari mayno oo horeynu xoog isla isu soo aragnay iyadoo inta laga xoog weyn yahay. Marka haddayna xoog isku muquunin karayn, dowladuhu waxay jeclaysteen inaynu marka hore inagu wax isla meel dhigno oo aynu heshiino oo sidii aynu u kala bixi lahayn un aynu ka wada hadalno. Haddiise kala baxa ay ku adkaystaan walaalaheen, dee waxaa noqonaysaa in layna soo dhex galo, laynoo kala qaado.
Wagaag, ku darnaa su-aalahan soo gudbaadiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee qolo walba mabaadiday meesha la timaado. Inagu Soomaali ahaan ama Somaliland ahaan, qodobkeena koowaad international ahaan aaminsan waxa weeyaan Somaliland oo xor ah oo la soo noqotay xorriyaddeedii 60kii. Taa weytaan fagaaraha walba la tegin, waana qodob asaasi ah oo shacbigu afti lagu weydiiyo lama taabtaan ah. Walaaladii hadday la yimaadaan, maxay ahayd midnimadii, taas wax maanta ka suurtoobaya Somaliland maaha. Sidaa wasiiradu iyo madayaashu sheegeenna, waxaan nahay rag dhaarsan oo qarankan u dhaarsan. Marka nagama suurtoodo wax ummadda himiladeeda ah inaan ka hor nimaadno oo aan u dabacno qodob aan himilada ummadda ahayn. Hadalladuna waa socon doonaa, waxa iman doontaa haddii lasmari waayo, sida guddoomiyuhu ka sheegay. Dee dabcan markay dad wargaramayaan, hadday iyagu isqalin kari waayaan, cid baa soo dhex gasha. Wakti baana iman doonta runtii cidina soo dhex gasho oo ayna qanciso. Waxaasan huwa idiin sheegaynaa, Somaliland waxay heshay aqoonsi. Saduusan in u fakiro Turkigu, dowladda Turki statement bay soo saartay shirkii Ankara. Waxay laba dowladoo Afrikaan ah yaan ku wada hadalsiinin oo qodobada soo socda ku heshiiyey. Waa aqoonsi laba dowladood oo Afrikaan ah markay leeyihiin, laba dowladood ka tirsan qaaradda Africa iyo halkan lagu heshiisiyey. Marka taa waa in loo arkaa Somaliland inay heshay aqoonsi si oo noqotay oo caalamku maanta u aqoonsay labadooda wada hadlaya. Hadalkuna uu socon muddu qaadan, wuu ku dhamaan doonaa mustaqbalka wixii loogu talagalay ee ah inay Somaliland goonideeda xorriyaddeeda qaadato.
Wagaag, aad baa mahadsantahay. Waxaan ku noqon doonaa ardaydii dadweynaha aadka u tirada badan leh. Axmed baan siin doonaa xagga dambe.
Mar hore waxaan jeclahay madaxda sharafta leh iyo fursadda ay TV-gu weyna siiyeen, TV-ga qaranku. Ma isleedihiin iminka markaad eegto qodobada ugu muhiimsane xaggeenna muhiimadda gaarkaa leh waxa weeye inaynu laba dal oo dee hore midoobay inaynu ahayn, ilaa hadda heshiiskaa waxaad moodaa inay iyagu dafirsan yihiin, inay xasuuq badan dalkan ka dhacay, taana waxaad moodaa inayna heshiiska aanay weli labada qoloba aanay yani inaan lagu heshiin sidaad sheegteen. Marka ma filaysaan inuu hadalku aad mooddo inuu imika soo xidhmayo oo uu soo cakirmayo wada hadalku oonu Yacni inagu arrinkaynu doonayna waxa weeye in xasuuqaa la qirayo kow, inaynu laba dal oo iyagu iskood iskugu tegay inaynu ahayn, taana iyagu muran badan baa ka jira sida ama ma qiraan had iyo jeer. Markaa inuu soo xidhmayo hadalladu iyo wadahadalku inaanu sii socon karayn oo ma filaysaan? Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aashaas inanku ina weydiiyey baan toos uga jawaabaya insha Allah. Horta marka hore meel baynu isla dhigaynaa Somaliland inay xor tahay oo ay muqadas tahay oo aan halkaa loo dhaafayn. Taas meel baynu isla dhigaynaa. Annana waxaan ugu ogaanaysaa in ciddii loo diraba mar haddii dadweynuhu uu yidhi waa goosanay, waa goosanay, taas iyadu soo noqod ma leh. Cid baa jan kartaana ma jirto Ilaahay mooyaane. Qoryaha yagan la diray iyo ciddii la diri doono kalena markii wala miis la tagaba waxaa la dhigi doonaa Somaliland ma u haysaa madax banaani. Madax banaanida haddaan dib u yaro noqdo, horta madax banaanidan aynu sheegayna, madax banaanida waynu haysanaa, cidna ka baryi mayno. Ilaah baa ina siiyey, waqtina waynu samaysanay, awoodna waynu leenahay, hortaas waynu haysanaa. Laakiin adduunka waxaynu leeyahay waa dee wada hadlo oo Soomaaliya laskin odhan jiray si wacan u kala baxa. Sidaa la ajligeed waxay nagu kalifaysaa inaynu dee isku noqonoqonno, aynu isu tagtagno. Innaku haddaynu nahay Somaliland, shirarka aynu tegayno hadday soo xidhantana inaka faa'iido ku qabna, hadday socotana inaka faa'iido ku qabna. Iyaku anagu waxaan ka soo fahmay, aanu ka fahmay shirka aynay doonayaan in la wado qolada koonfureedku oo ay malaa ugu muuqatay inaynu dabcayno haddii shirka la wado kalla. Laakiin shayina waxayna leeyihin hawladana qabanaynaa, baan shirarka u samaynaa, laakiin shirarka wada. Mar walba waxaa ogaataan mar walba in wixii ka soo baxaaba uu dan horta inoo yahay. Ragga kana arkaysaan dee wasiiradii waa goli waa u dhan yahay, golaasha waa u dhan yahay, dalkiina waa u dhan yahay. Cid qasta gaara kale lama jirto. Cid walba waxaa xakamaysa wixii idinku aad doorateen. Haddii ay takliifi timaada ha dhowto oo la yidhaaho jidka la hala raadiyo, haddana idinku baa laydin weydiin. Waxaan adduunka lagu qoriyay, meel walba lagu qoriyay, kan la leeyahay, kan la leeyahay, waxaa qurux badan malaa dee sharaa'idka iyo maaragtay internetyada iyo malaa waa lacag kuraadiska caynkaas ma wanaagsane, in xaqaa'iqa laga raacaa wanaagsan. Su-aashada waxaan kusoo ururinaya horta wax soo qoraya uma eko. Waxaan ku soo heshiinay iminkana 44 bilood gudahood, 4 bilood gudahood, waxa weeye berri laga bilaabo ilaa 4 bilood gudahood in laysku noqdo oo haddana lagu kulmo meesha la yidhaahdo Istanbul. Marka anigu kiin baanu dhigi, cidda tagtaa kii unba dhigi, anigu ka caajismayo, ka caajisan daay kaasu maan anu ku dhigayna nagu ogaan doontaan. Waxay naga xumaanayaan ma jiraan. Hadday soo goodana way soo goodaan. Waanu annaba shalayto markaanu shirka joognay beritoda naga ururtaan kakacnay haddaan doonno isku noqonay oo korba guddiya saarnay oo kala waxaysanay oo dee gudaha noo xidhnaaye. Marka waxba inaga xumaan maayana, sidaas ku cawr samaada, alxamdulilah.
Aad baa mahadsantay xildhibaan. Hablaan siin doonaa, inamadana soo noqon doonaa, inantaasaan siin doonaa labada hablood walbati foreign.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhammaantiin. Aad baan la soo qayb gasheen. Idinkuma mahadnaqayo runtii inaad shirka nooga qayb gasheen, because waa mas-uuliyadiina inaad Somaliland maxay ahatoy horumarisaan ood meel kastaa tagtaanba qadiyadda Somaliland aad hirgelisaan. Taas waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo reer Somaliland ah. Laakiinse caawa inaad fursadana siisaan aad nagala soo qayb gasheen, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan doonayaa laba su-aalood inaan idin weydiiyo, waxaanan kaloo doonayaa hal inaan idinku tala yar idinku daro. Marka taladaan soo horraysiinaya. Taladu waxa weeyaan, mar kasta oo aan arko madax reer Somaliland ah oo meel isugu timi oo ka hadlaysa arrimaha maxay ahatay Soomaaliya iyo Somaliland, laba arrimood oo aan diido ayay had iyo jeer maxay ahatay, ama laba kelmadood aanan anigu jeclaysan, run ahaantii aan filayo dad badan oo reer Somaliland aanay jeclaysanayn ayay isticmaalaan. Mid waxa weeyaan arrinta koonfur. Koonfur saasay tiri. Marka koonfur lagu maxay ahatay tilmaamayo Soomaaliya, waxaan hubaa dabeetana inaynu inaguna isku tilmaamayno waqooyi, taasina automatically ay naga dhigayso hal wadan oo koonfur iyo waqooyi kala leh.
Marka fadlan waxaan doonayaa madaxda sharafta leh in arrintaa laga dhowrsado, oo waddankaasi waxa weeyaan waa dalkii Soomaaliya, inaguna Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay, ee sidaa loo kala saaro. Ta labaad waxa weeyaan, sidaad wada sheegteen, dadaan ictiraaf inoo ogolayn oo maxay hatay sheeganaya inaynu nahay dad ka mid a, maxay hatoy xasuuqii iyo dhibkii loo soo geystay dalkeenana iyo dadkeenana aan maxay hatoy ictiraafin xitaa. Waxa weeyaan inaynu nidhaahno markasta walaalaheen way adag tahay. Walaaltinimadu waxay ka dhacaysaa dadka wanaagga iyo isku ogol sharafta. Marka wanaagga iyo sharaftii hadday bay naga hortaagan yihiin, anigu maba arko inay dee walaaltinimadaasi naga dhexayso. Waa labadaa kelmadood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan xafiiska laga furaya Hargeysa ee maxay ahatoy matalaya labada dhinacba, laguna maamulayo hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Sida runtii waxa weeyaan xafiis dowladeed buu noqonayaa, maaha hay-ad madax bannaan oo private ah. Waxa weeyaan meel matalaysa dowladdii Soomaaliya hawadeedii lagu maamulayay iyo dowladdii maxay ahatoy Jamhuuriyadda Somaliland. Haddiiba ay suurtagal tahay, inkastoo idinaan detailska ka hadlin, oo labadii calan ee ay yidhahdaan calanka iyaga baan suudhanayna, maadaama ay tahay hay-ad matalaysa dal maxay ahatoy laajiya ajaanabi, sideeba sida wasiiradu ay ka hadleen waxa weeyaan calankaasaa lagu hoos xasuuqay reer Somaliland, suurtagal ma tahay in caasimadeena markaa calankii Soomaaliya la sudho, ama hortiisa ha noqoto ama gudihiisa ha noqoto? Taas qorshe ma oga yaala maxay ahatoy Somaliland? Su-aasha labaad aan maxay ahatoy doonaya inaan halkan ka weydiiya waxa weeyaan, waxa uu yidhi guddoomiyuhu markii aanu tagnay madaxda Soomaaliya la kulanay, waxay sheegeen in ama ay dee soo bandhigeen oo kale masalan in shicibka reer Somaliland ay ogol yihiin midnimada, laakiinse dowladdu ka hortaagan tahay. Waxaynu kulligeen ogsoonnahay in businessyada Somaliland iyo maxay tahay civil societiesku habeen iyo maalin ay u qulqulayaan Soomaaliya, qaarkoodna ay caddaystaanba inay si toosa xidhiidh ula leeyihiin dowladda Soomaaliya. Maadaama ay taasi jirto, waxaa laga yaabaa inay iyagu siinayaan war qaldan, because dee iyaga maxay tahay culayskii bulshada matala. Arrintaasna dhowr horena waa loo sheegay, waxaana muddo ayay soo jirtay. Maxaa taana uga yaalla dowladda Somaliland in lagu xakameeyo dadkaas faraha badan ee control la-aanta Soomaaliya intay tagaan la kulmaya madaxda reer Soomaaliya ee warka qaldan siinaya? Waa mahadsantihiin.
Salma, aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag.
Ay, anaa ka Bismillah.
Ka horeyn doonaa.
Horta su-aasha hore ah ee guddiga maamulaysa hawadu qeybta Soomaaliya markay halkan yimaadaan, guddiga qaabilsane Soomaaliya u qaabilsan, guddiga u qaabilsane halkan imanaya, markay yimaadaan calankoodii ma la imanayaan ama status siyaasadeed ma yeelanayaan? Maya, waa guddi farsamaynu nidhi, calanna lama iman karaan, waxa weeye siyaasadna lama iman karaan. Waa guddi farsamo oo technical ah oo ka shaqaynaysa, yani hawada ka shaqaynaysa. Commissionka noocaasee farsamo ayaa shaqaynaya, laakiinse commission siyaasadeed ama laba dowladood oo meesha wada fadhiisanaya ma aha. Mid labaadna waxaan is leeyahay malaa iyaynaan Somaliland ka dhiginayn, waa halkii Hadraawi yidhi, Somaliland iyaynaan ka dhigin cuqdad yururta, oo inagu halkan in qof kuu yimaado uu dhala yaro la kala jebinaya aynu nahay. Somaliland cidna hoos tegi mayso. Haddiise dad hoos yimaadaanoo madaladeeda la hoos galo, ay dowladdii Somaliland yani la hoos yimaado oo waxa weeye la yidhahdo idinkaa ammaanahe hawadii noo qabtoo noo ururiya oo aan ka wada shaqayno, dee diidi mayno, oo waa nidaam dowladoo dhan dhex mara. Waa hawadii marka laga hadlayo, lakiinse Somaliland cid hoos tegi mayso. Waxaase runtii is leeyahay waxaad malaa tusaale kuugu filan, ilaa iyo 91-kii hawadeenna gacanta kumaynaan hayn. Maanta bawroor bay leedahay, inagoo hawadeena maanta gacanta ku hayna. 91-kii markaynu goosanay ilaa maanta oo aynu la soo wareegnay, mar yani Nairobi joogtay, iminkana waa tii qolada Soomaaliya ay u soo si qayb sharciga uga soo qaateen UN ee ay ula tageen Muqdisho. Marka maantaynu ku guulaysanay inaynu hawadeenni keenno Hargeysa oo ku maamulo. Haddii ashqaasi timaado, ma dadkeennaa dhan ee dalka ah ayaa saddex qof oo inoo yimi oo inala jooga oo farsamo yaqaanini ay ina shaadhow garanayaan ama qadiyadeeni wax yeelayaan? Qadiyaddeena yaynaan ka dhigin waxayn wax sida dee qosolku jabahoo caynkaa ku burburaysa. Waa inaynu kalsooni isku qabnaa, waa inaynu dalkeena ku kalsoon, dadkeena ku kalsoonaana. Waa arrina technical, waa guddi farsamo. Waxay iman doonaan insha Allahu tacaala haddii ay noqotoba Hadday noqotaba inay halka yimaadaan oo aanay halkooda iyagoo jooga guddigu xidhiir samaysan oo ay halka yimaadaan oo bayska Hargeysa lagu heshiiye yimaadaan, hawada bayskeeda waa Hargeysa, dad farsamo yaqaaniina oo waxa weeye ka shaqeeya hawshaasu baa imanaya iyo shaqaale ka shaqeeya, laakiinse dad siyaasiyiina iyo dad calanka kale toona iman maayaan. Calanka Soomaaliya iyo calan kale toona oo halka laga yani lala imanayo laga ogol yahay ma jiro. Tan kale ee isu socodka iyo inaga daaya walaalaheenba ha odhanina, waxaan isleeyahay malaa ma fiicna cunfiguyo, dad muslimiina baynu nahayo, cunfigu ma fiicno in nahno walaalaa ma nihin. Waxa weeye muslimiinta oo dhan baa walaalaa sidii dee Qur-aanku sheegay. Marka inana dad Soomaali isku ahaan jiray oo jinsiga Soomaaliga isku ahaabayno. Dee waa kala gaar Soomaaliya dowladnimada iyo jinsiga Soomaaliga waa kala gaar. Soomaali waxaa dadka Jabuuti, dadka Etoobiya ku nool, innaga baalka la yidhaahda ii sheeg maxay tahay kuwa Soomaaliya ku nool NFD. Marka waa jinsi sida Carabi jinsi u leedahay, jinsiga Soomaaliga ee sidaasoo kale ahi dee waa dad af Soomaaliga aynu wadaagno oo laga yaabo qaarkoodna in isirba la wadaago, laakiinse waa dad waxyaalaha noocaasa aynu wadaagno, diintii aynu wadaagno oo muslimiina, dalka aynu mar inaga dhexayn jiray aynu wada lahaan jiray. Marka tii nooca ahayd, yes, dhibaataa laynoo geystay oo yani dalkeenna waa la burburiyo, dadkeena dhibaataa loo geystay, laakiinse macnuhu maaha in dadka jooga Soomaaliya oo dhamme ay dhibta inoo wada geysteen. Inagu iminka xukuumaddan waxaynu ugu haysanaa inay kursigii fadhiisatay dhibta laynoogu geystay, lakiinse dadka shacabka ay dad badan waxba inoo geystay ama yaba la dhibay baa jira oo kula mid a oo dhibtan dhib lamida loo geystay. Marka dadka shacabkee noocaas oo kale inagu shacab ma haysanay, rejiim dowladdii rejiimkii Soomaaliya Siyaad Barre uu hogaaminayay ayaynu haysanaa, qabaa'il iyo ashqaas iyo waxyaala ashqaas wixii dembi galay mooyaane. Marka ta noocaasa isu socodka iyo dadka shicibkaa inoo yimaada iyo ta noocaasi dee marka laga hadlayo dalalkan jaarkeena sidaas oo kale aynu isugu soconnaa, isugu tagnaa. Waxa laga hadlaya waa statuska siyaasadeed. Siyaasiyiin halkay timaada lama ogola, laakiinse dadkeena shicibkaa ilaa hadda Jabuuti iyo Soomaaliya sibuu ugu wada gudbaa. Yani xuduudaha waa adiga yaqaan, marka masalan la joogo Etoobiya la joogo, xuduudaha sida la isugu gudbo waa adiga yaqaano, si sahlan baa la isugu gudbaa. Marka dadka noocaasi waa dad yani isu tallaabo oo isu gudba shicibka ahi, oo qaar Hargeysa degan yihiin oo qaar yani waxa weye reer Soomaaliya Hargeysa degan yihiin. Inaguna weli kamayna yani maynaa reality isu sheegayno, weli dal yaroo koraya baynu nahay. Identificationkii iyo IDgii systemkeeni waa inaga iminka wadna aynu samayno registrationkii iyo systemkii aynu ku aqoonsan lahayn dadkeena, si dadkeena uu noqdo dad tirsan, wixii soo galana markaa lala xisaabtamo oo lagula xisaabtamo. Laakiinse iminka yani waynu koraynaayo, dee waxaynu kasoo bilownay from scratch, waynu garayna halkaynu kasoo bilownay. Waxaan leenahay waxa weeye dee Rooma maalin lama wada dhisini, inta aynu korayno ee aynu tamakunayno aynu gaadhno, laakiinse xuduudahana waynu ka adagnay, dalkeenana waynu ka adagnahay. Waxa weeyaan dadkana runtii objective ama ujeedo inaynu dadka dhibno ama cunfi iyo waxa weeye kula kulanno cadaawad muujino dad aan waxba inoo geysan. Yes, dadkii inoo geystay, laakiinse cid aan waxba inoo geysan inaynu dhibaato u muujina runtii wax fiican maaha. Marka la isku soo duuduubo, ma jirto isu furaan aynu isu furannahay oo siyaasadeed Soomaaliya, laakiinse dadku yani shicibka ah ama businessku wuu isu gudbaa, businesskuna dunidoo dhan buu isu gudbaa, isu tallaabaa, oo yani waa wax dunidoo dhan isu tallaaba. Marka waxaan leeyahay arrintaa yaynaan inoo ka badbadin, warwarkana yaynaan iska badinin oo yaynaan ka badinin inteena. Nacam.
Waa hagaag. Inanta kale kusoo noqon doonaa, inamadan siin doonaa haddii qof ku daraya markaa. Waa hagaag. Inanta toos ugu dhiib marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin, Ramadaan kariim. Halkan magacaygu waa Intisaar Cali Frin. Waxaan ahay professor dhiga jaamacadda Hargeysa, lawga departmentka lawga wax ka dhiga. Su-aashan saddex su-aalaad baan idin weydiinayaa. Su-aashan idin weydiinaya ugu horeysa waxa weeyaan, mudane wasiir Xirsi, waxaad ka dhawaajisay inay su-aalaha saddexda su-aalaada ugu horeeya ee idin weydiiyeen dowladda Soomaaliya idin weydiisay ay ahayd mid ay ka mid ahayd in dalka gudihiisa lagu wada hadlo oo muxuu ahaaye laysugu yimaado intii la tegi lahaa waddan kale. Su-aasheedu waxa weye, maxaa taa ku jaban haddii waddanka gudihiisa la iskugu yimaado? Oo Soomaaliya dee waxa ugu dambeysay, madaxda Soomaaliya waxa ugu dambeysay Somaliland dee markii la duqeynayay baa ugu dambeysay.
Bal in ay yimaadaan, ay arkaan horumarkiyo wanaagga aan gaadhnay. Number one, inay arkaan u gogol xadhno meel aanay madfaciyo isqarxistoona aanu ka dhacaynin. Marka waxaan hubi lahaa inay inoo garwaaqsan lahaayeen oo wanaaggeena horta arki lahaayeen, number one. Ta kale, air traffic controlki aan iminkaan ka hadlayno, maxaa idiin fududeeyey? Waxaynu ognahay inay UN in badan gacanta ku haysay, marna private company uu gacanta uu ku hayay. Markii ugu dambeysana ay Soomaaliya sanadkan gudihiisii ay maroorsadeen oo ay, muxuu ahaye, mas-uuliyaddeedii la wareegeen. Maxaa idiin fududeeyey taas inaad gacanta kusoo dhigtaan? Ta saddexaad, mar kasta waxaa shir kastoo laiskugu yimaado waxaad maqlaysaa inay weli dowladda Soomaaliya aanay quusanin oo ay soo dhigayaan in isku soo noqod iyo united in dib loo sameeyo amba isku tegis in dib loo sameeyo. Innaga slogankeenii ahaa "Somaliland gorgortan geli mayso" maxaa ku dhacay? It looks like mar kasta oo aad tagtaan, miis fadhiisataan, siyaasiyiinteena reer Somaliland inaad gorgortan gashaan oo waan go'aynaa iyo go'ay maysan ay meesha taagantahay. Taana maxaa lagaga gudbi karaa shirka soo socda? Thank you very much.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su'aalo fiican.
Lamid bay Xirsi weydiisay.
Ya.
Ha, tan
Tabay weydiisay.
In dalka gudihiisa lagu hadlo.
Okay, aan uga jawaaba waaye su-aasha. Yani maadaama aad magac dhowday, Xirsi toos ii weydiisay, maxaa ku jaban in dalka gudihiisa lagu wada hadlo? Horta dalka ha odhan, dalka ma wada lihin, labada dal gudahooda dhig. Dalka dal ma wada lihinoo iyaguna waa Soomaaliya, inana Soomaaliya, Somaliland baynu. In labada dal gudahooda lagu wada hadlo maxaa ku jaban? Yes, waa su-aal yani siyaasiya, iyaguna waa iraado ay doonayaan. Waxaa ku jaban, walaal, waa dowlad ina sheeganayso ina aqoonsan oo ogolayn, yani jiritaankeenni ogolayn. Marka maadaamaanay jiritaankeenni ogolayn, haddaanay jirin wax kale oo dadka, yani dowladda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland isku qanciyaan, waxaasaa yani inoo suurto. Ilaa hadda inamay aqoonsan. Maadaamaanay ina aqoonsanayn oo ogolayn, waxa weeye ninku sheeganayo markuu halkan yimaado odhanayo wasiir baan ku ah, de sabab aad ugu ogolaataa ma jiro. Marka taasaanu ku diidnay oo sababtaan ku diidnay ay tahay. Laakiinse hadday timaado negotiationku, sometimes bay dhacdaa negotiationku in yani ay waxyaala noocaasoo laga negotiate gareeyo. Dee waa markeedii maalinteeda. Laakiinse iminka waanu isku diidnay, waxaananu ku diidnay oo jawaabta urursanay tahay dal ina sheeganaya oo leh waxaa tahay iga mid baa tahay, inaynu ogolaano halka isagoo xilkii uu kugu sheeganayay sitaa. Dee waxaan isleeyahay waa qalad. Dadka shicibkayba uu inoo yimaadaa ee siyaasadaynu ka hadlayna, dadkii siyaasiyiinta ahaa inay iyagoo ina sheegan inoo yimaadaan waxay tashuush gelinayaan. Waxa weeyaan oo hadhow uu la tegaya odhanaya Soomaaliya qayb ka mida baan tegey buu odhanaya. Marka taasaanu ku diidnay. Waxaan is leeyahay waa dee waa tu laga wada tashaday oo loo arkay dantii qaranka sidaa. Nacam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha labaad waxay ahayd
Maxaa idin fududeeyey
Waxaa ka horreysay siyaasiyiinta Soomaaliya dalkan may arag. Waxa weeye siyaasiyiinta Soomaaliya hadda nala joogtay mid aan Hargeysa iman ma jiro. Qaar baa xaasaskoodii inala degan yihiin oo wasiirre ka yihiin Soomaaliya. Horeyna u wada yimaadeen oo way wada yaqaaneen Soomaaliya waxa ka jira. Waxa loo ogolaan waaye waxa weeye innaga siyaasiyiin badan baa halka ka tagtay oo xagga ina ka aatay. Qoladaasay u doodayaan oo u doodi maayaan iyagu inay Hargeysa arkeen, hore u arkeen. Waana ka dheregsan yihiin ammaanka aynu haysano. Intii meesha nala joogtay nin aan Hargeysa imanayna ma jiro. Qaar baa reerahoodii degan yihiin. Marka waxay doonayaan waxa weeye niman innaga halkayna ka tegey oo xaggaa u shaqo tegey oo aynu inagu u haysano inay khiyaabo qaran dalka ka galeen, inay dib ugu soo celiyaan oo innaga tashwiishayna ku furaan ayay u raadinayaan inay laysu furo socodka. Waayo waad ogtihiin oo dadku way isu socdaayo. Magaalada waxaa degan reer koonfureed markii dhibaatada ku dhacday Hargeysay wada degan yihiin, xaafadahan oo dhan iyagaa degan. Marka taa waxa weeye waa laysu socdaa, laakiin marna ma ogolaanano siyaasiyiinta Soomaaliya ilaa aynu isla meel dhigno oo ay ictiraafaan, at least ugu yaraan difaacteena siiya inuu laba daloo walaalaa oo derisana ilaa ay qirtaan. Uma ogolaan karo dad Soomaaliya ka yimi siyaasiyiina. Ta labaada tiri maxaa fududeeyey? Waxaa fududeeyey innaga waad ogeyno hawadeenna waynu xidhnay, UN-kiina waynu joojinay. Waxaynu qaadanay, dowladdu xukuumaddu qaadatay qaraar adag, waayo innagaa UN-ka inoo imanaysa. Waxaynu u joojinay waxa weeye hawadeenni aynu ina ka dhexaysay bay iyagu sheegteen. Marka waxay og yihiin waxa weeye hawadeenna inayan dee ayan soo geli karayn, sheegashadii horena ay khalad ahayd, hawaduna Inana aynu mid leenahay, iyana ay mid leeyihiin. Marka waxaa fududaysa waxa weeye go-aankii adkaa ee aynu ka qaadanay markii la yidhi waxaa lagu wareejiyey Soomaaliya. Taa weeye taqaad. Gabadhii kaa horreysay su-aalayna weydiiso ahayd civil society waa socdaan, way tagaan Xamar, way tagaan. Waxaa mamnuuc ah waxa weeye inay ka qayb galaan shirar siyaasadeed, sharcigiina weli waayaan. Waxaa loo fasaxay xukuumadda qura inay siyaasad shir siyaasadeed ka qayb geli karto. Sharcigu wuxuu leeyahay waa siyaasad kama qayb galaan civil society, abwaanadu, cid kasta oo Soomaaliya u dhalatay shir siyaasadeed kama qayb galaan, sharci baana ka yaal. Waana sii adkeynana haddii loo baahdo. Dadkana waa usoo bandhiganaa in xukuumadda qurihi awooddaa leedahay ay kaga qayb gasho shirarka Soomaaliya.
Waxaan ku darayaa taa dowladda Soomaaliya, Intisaar, waxa weeye mandatekeedu inay heshiiso Soomaalida ayaa ka mid. Marka waxay ku soo gabanayaan gobol Soomaalidii baanu heshiisiineynaa iyo dowladdii, oo de waxay naga gelaysaa mugdi halkaynu taagnayn iyo waxay iyaga ku doodayaan. Shirka aanu fadhinay xitaa waxay isku dayeen qaarkood, xubnaha qaarkood, mar walba inay u ekeysiiyaan inay Soomaaliya iyadoo isku mid. Waxay nagu lahaayeen nagamaydaan bixine, waxaanu idin leenaha bixina. Xitaa markay midnimada sharxayeen, aanu lahayn sharxa midnimadana ka hadlaysaan, waxay lahaayeen waxaanu qabnaa inaydaan nagaba bixin tasterstan, imika ha bixina. De marka ninka saa u hadlaya ma odhan karno kaale Xamar, kaale Hargeysa, oo dabeedna adigoo wasiir oo calankii buluuga halka ku sita noogu kaalay. Marka wuxuu odhanayaa, wuxuu gudbinayaa caalamkana, wuu gudbinayaa, safaaradihiisu gudbinayaa, Hargeysana waanu tagno, annagaa la soo hadalnay. Kuwa iminka aaminsan in dadkiina aan isku haysan hawada maxaa ugu ogolaatay, haddaan odhan dhulka kaale, de waa nagu soo yaaxaysaa. Nimanka sidaa aaminsan dee ma odhan karno noogu kaalay halkan idinkoo dowladnimadiisa. Nimanka aan ogolayn inay xasuuqii laynoo geystay afka soo mariyaan, ay doodoodu tahay qolooyin xaggaa imika dowladda ka mid ah waa u haysta inay marka xasuuqa lasoo qaado inay iyaga la sheegayo, dabeedna kala yaac oo iyaga ku imanayo. Mashaakilkaas oo dhan ninka qaba waxaynu halkan ugu yeedhnaa ma jiro inaan ku wada hadalno. Meel laysugu keen yeedho oo dadina dhex jooga waxaan ahayn ma habboona ilata inaa idinkuna taa nagu raacsantiin baan ayaan filayna, insha Allah.
Hagaag.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam.
Waxaan aad u salaamayaa Waxaan aad u salaamayaa wasiirada, parliamentariga iyo dadka sharafta leh ee kasoo qaybgalay barnaamijkan.
Codka kor u qaadada.
Waana good chance waan malaynayaa, waana mathaal wanaagsan inay wada hadlaan dowladdii iyo dadkii ay u shaqaynaysa. Aad baan taa idinku mahadnaqayaa, iyo weli qolada facilitate garaysay telefishinka qarankana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waayo intaa kabacdi hal su-aal baan su-aalahan islaa inta badan weydiin asxaabteeda iga horeysay, laakiin hal su-aal baan weydiinayaa, idin weydiinayaa. Halka su-aal waxa weeye, maxaa diidaya maadaama aad og tihiin in in ka badan 50,000 oo qof lagu xasuuqay Hargeysa iyo Somaliland goboladeeda oo dhan, oo weli ugu darnaayeen Hargeysa iyo Burco, miis waxa wajihi hanti intaa lagin inay baabiyeen Soomaaliya? Weliba qoladan waxaan leenahay qolada kursiga ku fadhida. Marka qolada kursiga ku fadhida ma inagu sheegayna mar walba, laakiin shacabka ma sheegayna. Shacabka waa masaakiin, waxba inama xasuuqin innaga. Maxaa diidaya inaan demand garayno oo aynu dalbanno inay bixiyaan compensation ay bixiyaan? Maxaa diidaya? Taas waa kow. Somaliland baa la siinaya compensation. In Somaliland demand garayso means waxa weji dadkii laga xasuuqay, hantidii laga baabi'iyey, inay magdhow ka bixiyaan Soomaaliya. Maxaa diiday taa? Waynu demand garin weyne. Taas waa kow. Talabaad waxa weji means waxa weji markaad u tegayseen ee la hadlayseen, waxaa hadalladiina ku badnaa waxay ku dambeynaysaa in vote la qaado. Maydaan u sharaxin in Somaliland markay goosanaysayba, Allahu naxariistay Maxamed Jibraaciyaal, inuu means waxa weji doorasho hirgeliyey. Doorashadaasna means waxa weji ay ahayd war Soomaaliya maynu ku biirnaa, maan ka mid noqonnaa, soo ka goonnaa? 97% inay dadkii u codeeyeen war Soomaaliya annagu ma doonayne, just Somaliland iyo odayaasheen iyo siyaasiyiinteeni waxay ku tashadeen iyo xanuunkiina soo gaadhay ee haddaynu xasuusano waa in badanoo meesha ka fadhidaa Aabbayaashood ay ku loodeen means waxa weji inaynan mar dambe ku biirin. Taana maydaan u sheegin oo dhan 97% dadkeenii way waxa weji waxay codka u bixiyeen inaynaan mar dambe Soomaaliya iyo hadalkeeda toona aynan kaga wareegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way xildhibaan, waan kusoo noqon wax kale lagu daray, laakiin ku horeysiin doonaa xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalaha aad adag baadna weydiisay, laakiin mar aanu ka jawaabnay, aanu ku celin doonaa insha Allah. Arrinta tan magdhowga, sida runta tahay, in badan baanu inagu qudhiyadu ka hadalnay. Aanu waxay nala noqotay mar haddii aanu ka soconno Jamhuuriyadda Somaliland inaanaan gole la tegin, hana la siiya lacag magdhow ah. Iminka waxay ku qurux badnaatay horta inaan waxay Soomaalida ku mahmaadaa oo dad dhacma soo kasaan baa loo kala guraa. Nimankaasu maalintay yidhaahdaan waanu aqoonsannay inaanu atrocity gallay, inaanu dadkii genocide gallay, inaanu waxaa geysanay, maalintay aqoonsadaan maalinta baabka furmayaa. Marka aad taweyn raadinayso, dadkii inaga dhintay ma yara, waa ognahay, laakiin albaabkii iyo daaqadii bay kala yihiin. Albaabkii naga geliyey waxa weeye horta barka hore inay aqoonsadaan waxan inay geysteen. Waxan inay geysteen markay aqoonsadaan, taas way inoo taalla, waana noo qornay runtu caynkay tahay. Haddii maalintaa aqoonsan lahaayeen, kana waanu dhiibi lahay. Taas waa taa. Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha labaad waxay ahayd tan aan ka jawaabnay, ta kaloo ahayd maxaa
Referendum.
Referendum.
Referendum, yeah.
Arrinta referendumka, haa, waxaan usoo qaadqaadnay iminka ama aanu u sheegay horta hadal laguma baaqanay taa. Horta ogaada referendumka kelmadda la yidhaha 1997, 97% inay yidhaahdeen maya oo aanu ka go'nay Soomaaliya, taas iyadu meel bay taallaa, waa meel cad. Waxaa markaa yimi oo ina ku soo kordhay ummado ina dhex galay oo doonaya inaanu wada hadalno oo aamuna egtahay inay dhexdhexaadiyaan. Haddii dhexdhexaadiskaas yimaado oo ay inala tagto, waxaa suuragal ah in la yidhaahdo aanu xaqiijino, annana aanu idinla aragno, oo halkaa lagu kala socdo. Dabeeto waxaa dadka kala kaxaynaya waxa weeye dadkaas oo codeeya oo yidhaahda sidaa weeye, way codeeyeen, laakiin haddii qoladan ay codsato iminka loo caddeeyo bilmatal, annagu maana odhan hala sameeyo codayn, afka iyagana marna lagama maqal, laakiin haddii gorgorta ku yimaado, dhisu yimaado, way imanaysaa baanu qabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xagga dambe inaan geeyaan jeclaa xaqa aan siino, xagga u dambaysa intaan geynaan ugu soo noqon doonaa, maadaama su-aashii aad weydiiseen saan isku yar wada gaadhsiineen hore. Su-aalaha dadweynuhu ay soo qorayaanna in baynu iyagana u gudbi doonaa.
Bismillah.
Codka kor u qaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan ilaantiinba dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyaha si gaara maahe. Wasiirka waxaan isleeyahay waxa uu muujiyay raganimo aad iyo aad u fara badan, waayo rag waaweyn oo akhyaar ahba maalmahan oo dhan dalkii oo dhanba qaylinayo, wasiirkiiba maxay sameeyey, wasiirkiiba maxay sameeyey. Taasina waa ragnimaad noo muujisay. Ismaa lahayn siyaasiyiin aad u da'weyn baa halkay ka cibaadaysan lahayn imika ay dib usoo raacin. Aad iyo aad baan wasiir kugu ammaanayaa adiga iyo wasiirada kale xukuumadda. Waxaan weydiin lahaa mid horta, waxa uu imika guddoomiyahu inoo sheegay, guddoomiye Baashi, in ay dowladdu mas-uul ka tahay ka qaybgalka shirarka. Marka kaas ma tilmaamaya inay xisbiyaduna kala qaybgeli karayaan shirarka ay dowladduna matalayso? Haddii se uu tilmaamayo, maxaa sanadkan looga tegay xisbiyadii ka qaybgeli jiray? Haddii se aan tilmaamayna ahayd tala bixin, waxaa muhiimsan dee inaynu mar haddii aynan positivekina wada shaqaynayn in dowladda aynu dooranno aydan noogu daysaan ka qaybgalka shirarka. Midda labaad, uma qabo anigu shaksiyan inay xisbiyada mucaaradkaa iyo kan xukuumadduna ay wada matalaan shacabka. Dalku waxa uu leeyahay aqoon-yahan, culimo. Marka xisbiyada mucaaradka un qayb laga soo qaadana xukuumaddii ay kasoo qayb gelinaysa talada, waxaan jeclaan lahaa in aqoon-yahanka iyo culimada iyo akhyaarta jaamacadahana talada laga soo qayb geliyo, waayo dadkii talada ka gooda waa kuwa. Ma aha in laba xisbi lagu soo koobo oo la yidhahdo waa labadii mucaaradka iyo xukuumaddii qarannimadii bay kasoo doodayaan. Su-aasha labaad ee la soo noqonaya waxa weeye, run ahaantii tafaasiil waxay soo gasheen heshiis qiimo leh, aad baan isku amaanaya heshiiskaasi tafaasiishiisa guud.
Hay-addii ICAO ee Qaramada Midoobey meesha ma mid ka baxaysa mise waa mid iyada sii joogaysa oo hawsheedii wadanaysa, mise waa mid Somaliland iyo Soomaaliya uun arrinku ay la wareegayaan hawadii dhanba? Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Aad baa mahadsan tahay.
Wixii farsamo looga baahda mooyaane, haddaan ku horeeyo taa u dambaysa aad tilmaantay, Qaramada Midoobay un looga baahdo gacan mooyaane, waxaa heshiisku yahay in Somaliland iyo Soomaaliya oo commission ka dhexeeya oo hawadii wada maamula ay yani ka dhexaynayaan, ay maamulayaan hawadoodii kala maamulanayaan, laakiinse yani Qaramada Midoobay yani dib usoo faragelinaynin. Laakiinse de waa laga yaabaa in wax looga baahdo oo taa manci maayo. Tan kale ee ah xisbiyada iyo ka qaybgalka shirarka ka qaybgalkooda, sida sharciga labada gobol baasgareeyeen, waa sidii guddoomiyuhu sheegay markii dhaweyto, waxay labada gobol baasgareeyeen in xukuumadda loo fasaxay inay shirarka ka qayb gasho oo ay yani matasho, maadaama qaranka liidarkeedii loo doortay uu madaxweynaha yahay, isna uu xukuumad u xushay, inay xukuumaddu tahay ta matelaysa doodihii iyo wadahadaladii matelaysa. Laakiinse taa macnaheedu maaha inay muwaadiniinta kale iyo golayaasha kale toona manciyeyso. Marka xukuumadda hadday u aragto maslaxad u aragto, dee xisbiyada way kaxaysan kartaa, golayaasha sida nimka golayaasha ay uga qayb gelayaan way kaxaysan kartaa, waayo qarankii dee wuu isu baahan yahay. Marka qaranku yani wuu isu baahan yahay, mar raba ma lihin qaranku isuma baahna, laakiinse mandate-ka wax iskale xukuumaddaa leh. Dabcan waa xukuumaddana dee madaxweynuhu waaba guda ballaadhiyey oo xukuumaddii oo keliya kuma dayne, labadii gole qaran ee kale ee jiray baarlamaanka, hadday tahay guurtii, hadday tahay wakiiladii, ayuu ku daray. Way jireen mararkii horena marar xisbiyadu ay ka qayb galeen. Sidoo kalena waxaa dhici jirtay laba stage oo mara guddigayga sii bixi jiray technicalka ah, marna madaxweynaha soo bixi jiray. Marka badanaa madaxweynuhu soo baxay ay xisbiyadu soo raaci jireen ama guddoomiyaha baarlamaanka u kale soo raaci jiray. Marka de taana stagekii lama gaadhini, qodobkana lagu heshiiyey hawada oo qodob yani technical ahaa oo aan ashyaadii yani waxa weeye masiiriga ahayda kale ee laga wada hadlayay aan la isla meel dhigin, maadaama marka wadahadalkii sii soconayo oo 120 habeen dib laysugu noqonayo, xilligaasaa madaxweynaha iyo ciddii kale u cogtaaba ay iman doontaa. Laakiinse wax ku ajburaya xukuumadda ku ajburaya inay xisbiyadu raacaan haba yaraatee ma jiro. Waa uun isku duubnida, waa isku duubnida dalka iyo kalsoonida, maadaama wax inaga wada dhexeeya la baadi doonayo ayuunbaa kalsoonida saasoo kale loo eegay. Iminkana xisbiyadii haddaanay raacin, dee waxa raacay le guddoomiyaashanaba xisbiyay ka socdeeni oo xisbiyay kala matelaya dadku, xisbiyu yani baarlamaanka iyo xubnuhu xisbiyay ka soo kala jeedaani, iyagoo golayaashii oo xisbiya ka soo jeedabay ayay raaceen. Unfortunately, laakiinse xildhibaano iminka UCID ka soo jeedo oo weli UCIDi ma jiraan, kuwii Kulmiye iyo kuwii waa nala socdeeneed Wadani.
Wadani.
Laakiinse de unfortunately UCID way ka wada baxeen xildhibaanadii oo annagu dee maanaan keenin soodaanta.
Aad ba mahadsantihiin. Waxaan yar eegi doonaa dadka qaar baa toos inoola socda, iyagana meelo badan ee su-aal ka soo qoraya. Dad ka mid a daawadayaashu waxa uu leeyahay in wadahadalada waxa ka soo baxay
Faysal baaba ka baxay.
Natiijooyin ay labada dhinacba isla qaateen, hase yeeshee dhinac ka mid a jebiyey, sidii markaad eegto hadaladii kasoo yeerayey madaxweynaha Soomaaliya waktigii 18-kii May oo kale, hadallo kale oo dalkaasi had iyo jeer kasoo baxa siyaasiyiintooda kala duwan. Sanadkii hore dhacday tani, sanadkan sideed arrintaasi ugala hadashay, laakiin se wax ganaaxoo magdhow in waxan aan la jebinin waa heshiiska wada gaaraya miyaanay jirin bay leeyihin.
Waxa weeyaan arrintaa hadallada wixii wax u dhimaya dabcan waa la isweydiiyey xilligii shirku markuu furmay.
Hadallada
Waa qodobka koowaad oo ku bilaabmay wixii heshiisyada jebiyey. Marka dee waxaan soo dhignay cadaymihii madaxweyne Soomaaliya iyo xubno Soomaaliya ka tirsan ay ku hadleen. Inaga lafteennana qaar bay soo sheegeen sidaas oo kale hadallo siyaadaa sheegay oo ay rekoorkooda hayeen. Marka de apology bay ka bixiyeen, anana kolleyba ku apology, laakiinse kooda inaga madaxweynehena lagama hayn iyo wasaare toone, xubno kale oo yani ahaa xisbiyada ayay record ka hayeen, ay yani tilmaamaya xadgudubyo wixii baalka la yihahda ii sheeg lagu heshiiyey xadgudubyo ku inagu se madaxweynahooda iyo dowladooda aynu ku haynay. Marka apology bay ka bixiyeen oo taa way qireen, apology bay ka bixiyeen. Waxaana markii apology ay ka bixiyeen, dee magdhow kale oo la isweydiinaya lama jire. Marka ay apology ka bixiyeen, dee wadahadaladii baa furmay oo waxa in laga taxadiro ayaa lagu heshiiyey in laga taxadiro wixii dambe. Marka saasay ku dhamaatay.
Waxaa kaloo aan ku dari lahay halkaas arrintaas, waxaan shirkan qodob kusoo darnay procedure, xeer hoosaad in la samaysto oo qodobada ka mid ciddii jebisa lagu qaado. Kaasaa noo ah ajendaha dambe inaan diyaarino.
Wagaag, daawado kale wuxuu leeyahay wadahadallada Somaliland iyadoo weliba wax badan tirsanaysa oo waxaasoo hawlood ay ku dhaceen, haddana maanta waxay leedahay nabad aynu ku wada noolaano, aynu kala tagno. Haddayba nimankani miiska had iyo jeer ula taagan yihiin, aynu wax ugu muhiimsan oo ah aynu mid baynu wada nahay, maxaa lagaga noqnoqonaya? Ma wax go-aan kale inagu ka qaadanaynu ku waajahna nimankan, buu leeyahay. Adinku haddii saa tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyagu markay leeyihiin aan waxay leeyihiin walaalaha yaa tihiin, idinkama maarano, danta waxaynu ku jirtaa inaynu wada joogno. Iyagu marna male caatifiyad bayna ku wada samanayaan. Wixii dhacay ee ay sameeyaanna waxaa laga yaabaa dadkan joogaa inayan aqoonba hadda u lahayn oo ayan waxba ka haysan oo waxay u haystaan iyaga waxaa ku dhacay 21-kii aynu inagu nabadgelyada ku noolayn. Iyagu dhexdooda waxay isku sameeyeen baa waxa la soo koobin kara ah. Way isxasuuqeen, dad baa la xasuuqay, qabaa'il baa isku xasuuqeen. Marka xoolaha waxay ka warwareegayaan waxa weeye iyaga Baydhabo iyo Xamar baa isqabsanaysa, Kismaayo iyo waxa isqabsanaysa, jilib jilib bay isu qabsanayaan. Marka xoolaha way ka warwareegaan dhibaatadii ka dhacday ina ku dhacday way ka warwareegaan. Waxay leeyihiin war haddaanu waxaa soo saarra annaga dhexdayadii waxaa soo baxaya boqolaal qolo oo ishaysata. Marka waxa weeye mar kasta iyagu iyo ina aqoonsan ama hayna aqoonsadeen, inagu wadahadalka waynu sii wadanaa. Waxaynuna ku wadanaa waxa weeye waxay doonayaan iyagu hala yimaadeen, laakiin inagu noqon mayno qolada miiska ka kacda. In badan baynu diidnay, 20 sanaynu diidanayn inaynu la wada hadalno, miis la soo fadhiisano. Hadda waxay ka fursan weyday inaynu miis la fadhiisano oo 22 baynu jirnaa. Waxaynu ka baqano ma jirto, waynu dhisannahay. Iyaga ma dhisna, ilaa hadda ma dhisna. Habeenkii nin qura oo nabadgelyo ku seexdaa ma jiro. Hoos bayna usii socdaan, ama Maraykan ha ictiraafo ama Ingiriis ha ictiraafee, waxa weeye hoos bay u socdaan, wax kor usoo kacayaa ma jiro. Marka inagu waxaynu ka baqnaa ma jiro. Miis kasta waa la fadhiisananaa ilaa ay qirtaan madax banaanideenna. Inagu waynu haysa, waa madax banaannahay. Inta qura waxa weeye si international communitygii inoo ogolaadaan weeye waxaynu hadallada u wadnaa. Madax banaani aynu weydiisanayno Soomaaliya ma jiro, waynu haysanaa, dalkeennina waynu haysanaa. Referendum baynu samaynay, laakiin referendumkii wuxuu ahaa mid inagu gudaheena ka samaysanay. Haddii marka ugu dambeeya la yidhaaho inagu baqdin kama qabno, haddii international communitigu yidhaaho warde heshiin weydee kala baxa oo aftiha la weydiiye shacabka, dee inagu waxaynu qabnaa 97 waa inuu 99 noqonayo ayaynu filanaa. Waxay ka cararayaanna way og yihiin shacabka Somaliland waxay rabaan, waxaynoo kala qarsooni ma jiro. Iyaga habeenkii waxay sameeyaan iyo waxa ka dhacana waynu ognahay, innagana waynu ogyihiin dadkeennu inay marnaba midnimadii dib ugu noqonayn, cid kasta iyo siday doonayaan hawdhayaan. Laakiin de waa ragoo lasoo dirsadayo. Sidaa annagu shacabka aanu leenahay markaanu hadlano ka tarjumayno shacabkeenu waxa uu qabo, iyagana shacab badan oo Soomaaliya waxay qabaan walaalaynu nahay, oo iyagu aan markaa waxba geysan, laakiin walaalaynu nahay, hayna kala kaxaynina, wada jirkaa fiican, midnimadaa fiican oo inu wax ku wada gaadhanaa. De waa mid iska argument weeye. Marka iyaguna waa la imanayaan, inaguna teenaynu la imananaa. Aakhirkana waxay noqon doontaa inay hadalladu haddayan sidii aynu rabnay u socon, dee inay iska joogsan doonaan baa laga yaaba, laakiin inagu marnaba joojin mayno ilaa inta international community wayna leedahay waa shirar baanu idiin qabana, waydin dhex gelanaayo, wada hadla.
Hagaag, badi su-aalu dadweynuhu ay soo qoreen badankooda kuwa laga jawaabay bay ahaayeen ama kuwa dadkan ay weydiiyeen. Waxaa filaya hadday daawanayaan inay su-aalaha xagga ku qoran kuwa loo weydiiyo inay yihiin su-aashana ay heleen. Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, waxaana jeclaan lahaa inaynu iska soo gebagabayno aniga oo aada usoo kooba odhanaya, maadaama markii horena.
Anigoo marka horena yidhi waxaan jeclay inaan su-aal iyo tala aan soo jeediyo. Waxaynu arkaynaa in imika waa shirkii afraad baad ka soo noqoteen. Arrinkana waa sida idinkuba dee aad sheegteen oo masiirkii ummadda weeye. Dalkeenna dhibaato badan iyo burbur badan buu soo maray. Qorshe aad ka leediin ood ka sii hordhacaysaan iminka oo arrinku waxaynu arkaynaa inuu soo xidhmayo oo inaan iyaguna waxaynu doonayna inaan ka wada helayn, iyaguna waxay doonayaan inaan U fulinayn. Marka qorshe cad oo sii diyaara oo haddii uu soo xidhmo ama cidina dhex gelayso aynu kaa meel ma dhigateen. Ta labaad waxa weeye, iminka waxaynu ogsoonnahay haddii aynaan xasuuqaa dhacay aynaan ururin oo aynaan ugu talagelin markaynu caalamka iyo cidda kale ayna dhex geli doonto ama kuwa ayna dhex galay aynu tusayno, oo aynaan taariikhdii dalkan soo maray iyo sidii layskugu tegay iyo waxoo dhan, waxaan filayaa dee inaynu iyadana tala badan ka yeelanno oo sidaa walaalihii iga horreeyeyba ay sheegeen inaynu cidda aan lagala maarmayn aynu innaga oo wada tashi ballaadhan yeelanayno, oo maaha open inuu noqdoba, laakiin in arrintaa waynu arkaynaa inuu arrinku soo xidhmayo, in aynu qorshe ballaadhan ka yeelanno oo aynu ugu talagalno sidaynu ugu guulaysan lahayn caalamkana uga dhaadhicin lahayn. Marka arrinkan waxaan jeclay kolley dee mas-uuliyiin baa tiin, xil baa idin saaran oo taladeeda waad leedihin, laakiin waa inaynu yacni hore uga sii meel fog ka egnaa, qorshe fogna yeelannaa, masiirka ummaddana aynu waxay ummaddu doonayso aynu insha Allah yeelno.
Aad ba mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Waxa weeye horta dee dowlad
Wasiir, may wadwad.
Dowlad bilaa qorshe ma jirto. Waxa weeye qorshe waynu leenay, waxaanaynu maamulaynaa waa ummad masiirkeed. Ummad masiirkeedna TV-yadana tafaasiil lagama bixin karo. Qof waloo meel yidhaaha maxaa su-aashaasaanu qabnaana banaanka loogama sharxi karo. Dadkana haddana war bay u baahan yihin oo dowlad dimuqraadiya baynu intaasaa laysku miisaamaya. Laakiin dowladdu iyadoo isku dhan dowladdeena, xukuumadda oo keliya maaha, inagoo dowlad ahaan isku dhan qorshaynu leenay, xukuumaddana qorshahaas ay u hogaaminaysay, ay u kala nidaaminaysay, ay u kala horreysiinaysay bay maamulkeeda leedahay. Taa waa ku abshiraysa. Ballaarinta waxa keliyaynu imika haynaa, wixii kale waynu soo dhisanay, waxa weeye dhamaystirka masiirkeena, waxa weeye waa ictiraaf. Qaybta wadahadallada Soomaaliya eenu ka hadlaynaa waxay ka mid tahay, waa hal bay ka tahay. Waxay noo furan waddooyin kaloo bannaan oo badan oo dadaalkeena uu ku wajahanyay, oo mid hoose leh oo mid sare leh. Kaana waynu ku jirnaa, waynu wadaynaa. Kana qayb buu ka yahay, waa dad wax iskaga keen galeen. Mar baynu soo marno, markii bay dhab iska keen laalaadiyeen, waynu iska furfuri karanahay. Insha Allah waynu iska furfuraynaa si ay wixii aynu qabsan karin ilaa imikana waynu qabsanay. Iyaga markaad weydiiso waxay noo doonayaan inaynu isaga laalaadno, waa waxa academic ah ee maqlaysaan ula walaalnimada iyo midnimada wanaagsan. Cidaynu u midoobayno de Xabashaynu berigoonu u midoobi jirno, iyaga imika kuraa baynu walaalanay. Muslimnimaduna, muslimnimadeenna iyo midabkeenna iyo waa afkeenna iyo dhaqankeenna, markaynu dowladaha kala soocanno midna ma xumaanayo. Jabuutiba kama xumaa, af Soomaaliguna waaba usii batay markii ay goonida isu taagtay, oo imika iyadaa Soomaaliga loogu tagaa oo institute leh. Midabkana waabay sii qurux bateen. Marka wax ka xumaadayba may jirin. Inaguna qoladan markaynu waxba ka xumaan maayo. Runtii waxa weeye waxay iska keen jeclaysteen un property ay leeyihiin bay malaa inoo haystaan, inayna xukumaan bay malaa doonayaan. Haddii kale iyagaa malaa kala yaacaya haddii aynaan inagu ku dhex jirin. Labadaa midna inaga inama anfaco. Innaga waxay anfacaa inaynu danteenna, midnimadeenna, gudaheenna aynu ilaashano oo aynu iska ilaalino. Markay nabadii iyo wax waliba inoo hagaageen, bini aadamka waa iska ayuu waxyaabo kale raaraadiyaa oo dee timeka ku lumiya. Waxaa la qaatay inaynu soo dabaallo imaginationkeena oo weli muu dhammaanin halgankeenii, aynu u soo jeesano oo aynu midnimadeena ilaalino oo aynu sidaynu heeganka ugu nahay. Dad baa dhibsadaa laga yaaba ama ceeb u qaataba haddii madaxda wax la weydiiyo. Aniga waxay tusaysaa wanaag iyo inaynu heegan u wadnahay. Waxay tusaysaa dadkii aanu soo fadhinay, dadkaanu u tilmaaminay inay idinka tihiin, dadka aana sii daynayn ilaa aanu ka jawaabno waxay ka shakeeyaan inay idinka tihiin. Dee waxay annaga wanaag ba noo ayay noo dhalaysaa. Waxay noo dhalaysaa inaad tihiin dadkii waddanka lahaa difaacayay, dadkaanu hogaaminayna aad tihiin. Saas iyana ay tusaysaa. Marka waxaa leeyahay waxaa wax walba ka muhiimsan weliba dhalinyarada waddankan u hadhaysa.
Waxaan leeyahay ka feejignaada in laydinka duwo halkii aabayaashiin u dhinteen, halkii adeeradiin u dhinteen, halkay qaarnaafo u yihiin. Ka feejignaada in laydinka duwo inay midho ay ka dhaliso oo aad dabeedna laydinku jahwareeriyo. Waxaan jirin ka feejignaada idin leeyahay. Kan dabada haysta, annaga iska kaa ilaalaadiya, wanaagga ku shaqeeya, yaan laydin duwin. Kan idinkaa u hadhaya, nin taariikhdiisa dhamaystay yuu idin duwin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam. Aad baa mahadsanta dhammaantiinba. Mas-uuliyiintana aad baan uga mahad celinaa waqtigooda qaaliga, muddo dheer baynu u qaadatay. Waan soo gebagabayn doonaa. Aad baan idiga mahad celinayaa sida aad noogala qayb gasheen iyo sida aad barnaamijka noogula sugnaydeenba. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta naga yeelay waqtigooda inay iyada oo bir rabadaan oo howlo qaran haya haddana ay dadku hor yimaadaan oo si toosa dadku ay weydiiyaan wax alaaliya wixii shirkaasi ay markaasi midmadow kaga jiro ama waxay u arkaan inay tale ku kordhin karayaan oo intaba si wanaagsan uga jawaabin. Waxaan aad ugu mahad celinaya haddaan ka bilaabo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Xuseen Maxamed Cige, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, wasiirka hore wasaaradda kalluumeysiga ee Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Maxamuud Axmed Garaad Bare, oo dhammaantiin baan leenahay aad baa mahadsantii. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo maareeyaha telefishinka iyo agaasimaha farsamada iyo mas-uuliyiinta kale nagula sugan. Waxaan iyagana aada ugu mahadcelinahay howlwadeennada barnaamijka sida tooska idila soo socodsiinaya oo dhinaca codka iyo qeybaha badan, Cabdiraxiin Cabdiildab, ee markaasi Xasan Maan Roome iyo weliba Sacad iyo Ugaas iyo Axmed Qorshe iyo Idris iyo qeybta kale ee localkana ay ku jiraan Rafiiq iyo Axmed iyo dhammaanba howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland ee barnaamijkan si toosa inuu idigu soo gudbo.